Munaasabadaadu qiimo badan ayaa loo qabanaya arday kaalmaha ugu horreeya ku soo guulaystay tartanada kala duwan ee laga soo qabta markaska Ibnu Taymiya qaybtiisa saddexaad. Ardaydan ayaa ku soo guulaystay ku dhowaad shan tartan oo uu ka mid ahaa tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka, tartanka khadka Carabiga, tartanka codmacaanida anaashiidda iyo tartanka codmacaanida Qur-aanka Kariimka, iyo ugu dambayn tartanka kubadda cagta oo laga soo qabtay sana dugsiyeed ka dhammaaday ee 2021-ka to 2022-ka. Munaasabad boqoran oo lagu maamuusayo ardaydii kaalmaha hore ka soo galay tartanadan ayaa maanta uga qabsoontay barxadda bannaan ee markaska Ibnu Taymiya ee xaafadda Isha Boorama. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maamulaha guud ee markaska Ibnu Taymiya, maamula ku-xigeenka, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barta markaska Ibnu Taymiya. Ugu horrayn baa munaasabadani waxaa furay maamulka guud ee markaska Ibnu Taymiya, Ustaad Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Cige, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray qaybaha kala duwan ee markaska Ibnu Taymiya uu ka kooban yahay iyo dadaalka joogtada ah ee sida gaarka uga socda qaybta saddexaad ee markaskani. Waxa uu ammaan iyo duca u soo jeediyey maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee ka howlgala qaybta saddexaad ee markaska Ibnu Taymiya dadaalka iyo howlkarnimada ay muujiyeen intii uu sana dugsiyeedkani uu soo socday, islamarkaana hababka kala duwan ee ardayda ay ku jeclaysiinayaan barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka. Waxa uu ardayda la dardaarmay inay ahaadaan arday ka faa'iidaysta aqoonta kala duwan ee macallimiintoodu ay siinayaan, isagoo waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda keenay markaska Ibnu Taymiya ku hambeliyeeyey inay ubadkooda barbar istaagaan, islamarkaana inta ay yaryar yihiin kula dadaalaan barashada kalaamka Ilaahay. Waxaana maamulkood dardaarano kala duwan bixinaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay, Ilaahay wuxuu leeyahay dadkan ehel buu ku leeyahay khaas u ah, ahlulqur'aan waa ahlullaahi wa khaasatih, waa ahlullaahi wa khaasatuh, waa ahlka Ilaahay, Ilaahay la gaarka yahay. Markaa Qur-aanka Ilaahay dadka qaar buu kor ugu qaadaa, in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Dad baa Ilaahay Qur-aanka ku sharfayaa, qaarna Ilaahay hoos buu ugu dhigayaa. Qofka Qur-aanka ku camalfala Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu u qaadayaa, qofka ku camalfali waaya Ilaahay subxaana wa tacaala hoos buu ugu dhigayaa. Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu ayaa markuu amiirka ahaa, waad garanaysaan, Ilahay raalli ha ka ahaado, nin aad iyo aad u qiimo badan oo geesiya waa Cumar ibnu Khadaab, ayaa nin uu meel u dhiibay baa u yimid. Markaasaa wuxuu kuhi, yaad kaga timid waddankii aan kuu dhiibay? Markaasuu yidhi, Ibnu Abi Abza nin la yidhahda baan kaga imid. Markaasuu yidhi, waa ayo? Markaasuu wuxuu yidhi, waa ahaa nin addoona ayuu ahaan jiray. Markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi, ma nin addoona baad islaamkii kaga timid? Wuxuu ku yidhi, amiirulmu'miniin, ninkan Qur-aankana wuu xifdisan yahay, dhaxalkana wuu yaqaanaa. Markaasuu Cumar wuxuu, waxaan xusuustay xadiiska uu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankan dadka qaar buu kitaabka kor ugu qaadayaa, Ilaahay kuwaa inaga dhiga subxaana wa tacaala, qaarna hoos baa loogu dhigayaa. Marka xadiiska nabigeenna aan ka maqlay baan xusuustay buu yidhi Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu. Marka ardayay, horta Ilahay kor haynoo qaado, aamiin dhaha. Ilaahay dembigeennana ha dhaafo, kii waalidkeenna Allah ha dhaafo. Ardaygaa yar iminka intuu leeka aad arkayseen, da'diisu aad u yarayd, dee qisadu iyo taariikh buu inooga sheekeeyey. Waxaa laga yaabaa nin jaamacado dibaddaa soo dhameeyey inaan inta haddii maanta la weydiiyo in Nebi Maxamed waa ayaa haddii la yidhahdo inuu odhan lahaa Allahu aclam, ama af Ingiriisi inuu ku hadli lahaa ayaa dhici lahayd. Laakiin waad arkayseen ilmaha yar runtii dee diintu waa taa, waa halkaasoo dadaalka laga sii wada un. Marka runtii waxaan anagu aad iyo aad waalidiinta ugu dhiirigelinayaa inay diinta bartaan. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam maalin waxaa dhacday samada albaab la furay. Bal xadiiska u fiirsada, malag baa soo degey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaggaasi maalintaasuu soo degey, maalin kale muu soo degin. Dabadeedna malaggaasi wuu salaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, waxaad ku bishaaraysataa laba nuur oo lagu siiyey. Labadaa nuur waa maxay? Waa faatixatu alqur'aan, waa faatixada aynu dhammaanteen wada garanayno, iyo aakhirka awaakhir suurat albaqara, aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbi waalmu'minuun. Marka walaalayaal, dee sharaf waxay ku jirtaa kitaabkeenna, madaxnimana waxay ku jirtaa kitaabkeenna, caafimaadkuna wuxuu ku jiraa kitaabkeenna.
Amniga iyo iimaankuna kitaabkeennu ku jiraa, marka hala barto kitaabka. Waxaan runtii waalidiinta dumarka u soo jeedin lahaa inay Qur-aanka bartaan madrasadda galabtii, subaxii dumarkaan u furnay. Macallimiintu adduunkuma qabaan. Waalidiinta inaad 100 jeer baan u sheegay, malaa muxaadara kana ku qabtay. Macallimiintan aad arkaysaan iyo annaga aadna arkaysaan, $1 nagama soo galo madrasadda, laakiin waa idinkaa laydiin furay, waalidkaa loo furay madrasadda, xaafaddaa loo furay, gabadhii waqfiday xaafadday ku waqfiday. Annaguna de waxaanu markaa isla garanay inaanu dar Ilahay dadkaan ugu adeegno. Waxaan markaa waalidiinta leeyahay barta.
Intii munaasabaddu socotay, ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Ibnu Taymiya ayaa soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwanaa ee ay ku soo qaateen gudaha markaskoogani. Waxaanay ardaydan ahaayeen arday tacab iyo dadaal uu ka muuqdo, waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر.
بالعلم نعمل نزيد قوة لكي نكون دائما للغير قدوة.
بالخير نحن والدين إخوة، والعلم كم يسمو به معنى الأخوة. بالعلم نعمل نزيد قوة لكي نكون دائما للغير قدوة.
على هذه المعاني ما تركناها، تربينا وقدوتنا بها طه. رياض القرآن بالأخلاق تحمينا، لأجل الخير كم جادت عطاياها. على هذه المعاني ما تركناها، تربينا وقدوتنا بها طه. رياض القرآن بالأخلاق تحمينا، لأجل الخير كم جادت عطاياها.
يرى سوانا طيب الخصال فينا، وهذا خير أسلوب مثالي. نفس النصيحة ثوب الجمال، باللين لا نقسو بقول وانفعال.
يرى سوانا طيب الخصال فينا، وهذا خير أسلوب مثالي. نكسو النصيحة ثوب الجمال، باللين لا نقسو بقول وانفعال.
على هذه المعاني ما تركناها، تربينا وقدوتنا بها طه. رياض القرآن بالأخلاق تحمينا، لأجل الخير كم جادت عطاياها. على هذه المعاني ما تركناها، تربينا وقدوتنا بها طه. رياض القرآن بالأخلاق تحمينا، لأجل الخير كم جادت عطاياها.
بشيء ما الدليل؟
مثل قوله تعالى في سورة الذاريات: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
وقوله صلى الله عليه وسلم: حق الله على العباد ولا يشرك، حق الله على العباد أن يعبدوا ولا يشرك به شيء.
ما هي العبادة؟
العبادة اسم جامع لما يحب الله والأفعال من الأقوال والأفعال كالدعاء والذبح والصلاة وغيرها.
ما الدليل؟
الدليل قوله تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه.
كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحل النغم. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigay la ooyo aan ku taaba in badan. Farxadan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaali oo hufan, waxaa laajib doonayaa jawi qaali oo wacan, galladee bahay unbaa maanta buuxda oo sugan. Maa ilaysba maa iftiinba miise qalbigay shidan, haaka daalinuu dabaaldegdabshido durbaanutun, haaka soomin haaka leexantan unbaa abal kulan, dadka meesha soo tuman, antumu khayra al umam. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taaba in badan. Wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadanii raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaani meel dadan, wax dhaxan ka soonayo ka dhaqaaqna geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaasla oo ba'an, guusha waxaana horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhaye guurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabigiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taaba in badan. Labadayda waalidbaa iyo horseeday guushatan, maa hilmaama hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyna iga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan, naxariistii jannadii baluugeeda hoos tagan, aabbahay udgoonkii reerko aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligayba man helin, si kastoon idin ammaano maa xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taaba in badan. Uu bixii dalkayga hooya iiga qaada weedhasan, idinkaa u soo jihaada uu dadaalay maalintan, hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran, meel saraanu hiigsanayna baalanteenu waa calan. Maanta waa maalintan kay yazuula alalam, qalbigay la ooyayo sawfa yaxalu naqam.
Qaal jaa rajulu ilaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxau yidhi nin baa ugu yimi rasuulka Ilaahi, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Faqaala, wuxuu yidhi: Man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Yaa ugu mudan ina dadka lala saaxiibo oo loogu samafalo? Faqaala, waxa uu yidhi: Ummuk. Waa hooyada. Qaala: uma man? Yaa ku xiga? Qaala: ummuk. Waa hooyada. Qaala: uma man? Yaa ku xiga? Qaala: uma abuuk. Waa aabaha.
وطلابي أوائل سبقوا الأفلاك واجتازوا، ألقى بهم كل تقدير وإعجاب. هم في الرياض أكاليل وألحان، وهم نجوم كسات عيني وآتابي. علمتهم فارتقوا بالعلم وامتازوا، وحققوا الفوز ما سمعوا وإيجابي.
هذه دروعي وإنجازات أحبابي، هؤلاء هم تلاميذي وطلابي. أوائل سبقوا الأفلاك واجتازوا، ألقى بهم كل تقدير وإعجاب.
لا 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 لا. أطلقتهم في سباق العلا نجما، فأحضروا الرتبة الأولى إلى بابي. نقشت أسماءهم في الصفحة المثلى، أنا سماء وهم يا أرض أصحابي. هذه النجاحات أهديها محياهم، إذا تجلى بهم فوز تجلى بي. هذه دروعي وإنجازات أحبابي، وهؤلاء هم تلاميذي وطلابي.
دروعي وإنجازات أحبابي، هؤلاء هم تلاميذي وطلابي. أوائل سبقوا الأفلاك واجتازوا، ألقى بهم كل تقدير وإعجاب.
لا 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 لا.
وقد كنا به جيلا مثاليا، بإخلاص وعزم نحمل الوعيا.
وفي الدنيا بغير العلم لا نحيا.
أتينا رياض القرآن طلابا، ونفتح للضياء بالعلم أبوابا، لأن أمة عنوانها اقرأ، قرأنا فاستحق الجيل إعجابا.
وفي الدنيا بغير العلم لا نحيا.
أتينا رياض القرآن طلابا، ونفتح للضياء بالعلم أبوابا، لأن أمة عنوانها اقرأ، قرأنا فاستحق الجيل إعجابا.
وفي الدنيا بغير العلم لا نحيا.
وفيها دائما طاقاتنا تنمو،
هنا نبع نهلنا منه معرفة، وبالتالي نرقى حين نهتم.
وفي الدنيا بغير العلم لا نحيا.
رياض القرآن كم تسمو، وفيها دائما طاقاتنا
تنمو، هنا نبع نهلنا منه معرفة، وبالتالي نرقى حين نهتم.
وفي الدنيا بغير العلم لا نحيا.
ورثنا من حياة الأنبياء علما، به نسمو به نزداد إيمانا، وفي آفاقه نغدو النجوم، وكم غدونا بالعلا للمجد عنوانا.
وفي الدنيا بغير العلم لا نحيا.
Arday qurux badan oo balcad xidhan. Marka macallimiintu waxay inoo hureen wax aan qof kuu huri karin, wixii ugu wanaagsanaa wakhtigoogii bay ku siiyeen, wax kasta oo aad u baahnayd bay ku siiyeen. Macalinkaaguna oo waalidkaaga labaad, waalidkaaga labaad weeyaan. Macalinkaaga haddii aad caydin maanta waxaad ka dhigantay nin hooyadii caayay. Hooyadaana iskuma soo taagi kartid. Macalinkaaga haddaad isku soo taagtid, dee macalinkaaga haddaad isku soo taagtid yaad kuwa loo batay unba macalinkaaga kusoo istaagi kara. Haddaan macalinka in yaro tix yaro macalin aan yaro taataabto. Barahaaga maamuus muunee oo karaamee, milge iyo ku soor sharaf, maaran waa inuu yahay, bulshadana u mudan yahay, micnaheeda soo saar. Maamuus qof loo dhigo, mahad badanna loo huro, adduunyada muggeedana qofna lala masayn karin, qofna lala masayn karin. Ma og tahay ardayow macalinkaaga inuu yahay? Ma og tahay dadnimadaa, taabahaaga nololeed, tirsigiyo qofkaa tahay iyo taajka kugu xidhan, tacabkaa qof kuu huray inuu kuu tilmaamiyo tuse macallinkaa yahay? Ma og tahay adduunyada edabtiyo xishoodkiyo anshixiyo dulqaadkiyo ixtiraam qof nool iyo sida aad adigu tahay qofka kugu agaasimay macallinkaaga inuu yahay? Qalinka iyo buugiyo qiimaha aqoontiyo qalinkaad ku dhigan lahayd haddaan macallin kugu qaban qayrkaa adduunyada miyaad qayb ka noqon lahayd? Ogow macalinkaaguna inuu kuu micin yahay, dadka kugu mudan yahay, marna aabbahaa iyo mudan mudan hooyadaa yahay. War macalinka hala ilaashado, kuu macallinu dhigayow macalinka ilaasho, aynu ilaashana macallimiinteenna.
Maxamed ibnu Cabdilaahi binu Cabdulmutalib ibnu Cabdimunaaf ibnu Haashim waa Haashim binu Quraysh waa Quraysh binu Carab. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhashay Maka sanadkii caamu fiil. Aabihii waxa uu dhintay isagoo caloosha hooyadii ku jira. Hooyadii waxay ku dhimatay Abwaa isagoo 6 jira. Awgihiina waxa uu dhintay isagoo 8 jira. Intaa kadib waxaa kafaano qaaday adeerkii Ibnu Mutalib.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, macallimiinta kala duwan ee ka howlgala markaska Ibnu Taymiya iyo waalidiin ayaa iyaguna kelmado munaasib kuwa ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay, iyagoo mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey ardaydii ku soo guulaystay tartanada kala duwan ee laga soo qabtay markaska Ibnu Taymiya. Waxay sidoo kale ammaan iyo duco u soo jeediyeen macallimiinta qiimaha badan ee ka howlgala markaskani ee ku soo dadaalay ardaydani inay jeclaysiyaan kalaamka Ilaahay. Waxaana mas-uuliyiintani oo dardaarano kala duwan bixinaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay, Ilaahay wuxuu leeyahay dadkan ehel buu ku leeyahay khaas u ah. Ahlulqur'aan waa ahlullaahi wa khaasatih, waa ahlullaahi wa khaasatuh, waa ahlka Ilaahay, Ilaahay la gaarka yahay. Markaa Qur-aanka Ilaahay dadka qaar buu kor ugu qaadaa, in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Dad baa Ilaahay Qur-aanka ku sharfayaa, qaarna Ilaahay hoos buu ugu dhigayaa. Qofka Qur-aanka ku camalfala Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu u qaadayaa, qofka ku camalfali waaya Ilaahay subxaana wa tacaala hoos buu ugu dhigayaa. Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu ayaa markuu amiirka ahaa, waad garanaysaan, Ilahay raalli ha ka ahaado, nin aad iyo aad u qiimo badan oo geesiya waa Cumar ibnu Khadaab, ayaa nin uu meel u dhiibay baa u yimid. Markaasaa wuxuu kuhi, yaad kaga timid waddankii aan kuu dhiibay? Markaasuu yidhi, Ibnu Abi Abza nin la yidhahda baan kaga imid. Markaasuu yidhi, waa ayo? Markaasuu wuxuu yidhi, waa ahaa nin addoon ah ayuu ahaan jiray. Markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi, ma nin addoona baad islaamkii kaga timid? Wuxuu ku yidhi, amiirulmu'miniin, ninkan Qur-aankana wuu xifdisan yahay, dhaxalkana wuu yaqaanaa. Markaasuu Cumar wuxuu, waxaan xusuustay xadiiska uu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankan dadka qaar buu kitaabka kor ugu qaadayaa, Ilaahay kuwaa inaga dhiga subxaana wa tacaala, qaarna hoos baa loogu dhigayaa. Marka xadiiska nabigeenna aan ka maqlay baan xusuustay buu yidhi Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu. Marka ardayay, horta Ilahay kor haynoo qaado, aamiin dhaha. Ilaahay dembigeennana ha dhaafo, kii waalidkeenna Alla ha dhaafo. Ardaygaa yara iminka intuu leeka aad arkayseen, da'diisu aad u yarayd, dee qisadu iyo taariikh buu inooga sheekeeyey. Waxaa laga yaabaa nin jaamacada dibaddaa soo dhameeyey inaan inta haddii maanta la weydiiyo in Nebi Maxamed waa ayaa haddii la yidhahdo inuu odhan lahaa Allahu aclam, ama af Ingiriisi inuu ku hadli lahaa ayaa dhici lahayd. Laakiin waad arkayseen ilmaha yar runtii dee diintu waa taa, waa halkaasoo dadaalka laga sii wada un. Marka runtii waxaan anigu aad iyo aad waalidiinta ugu dhiirigelinayaa inay diinta bartaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalin waxaa dhacday samada albaab la furay. Bal xadiiska u fiirsada, malag baa soo degey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaggaasi maalintaasuu soo degey, maalin kale muu soo degin. Dabadeedna malaggaasi wuu salaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, waxaad ku bishaaraysataa laba nuur oo lagu siiyey. Labadaa nuur waa maxay? Waa faatixatu alqur'aan, waa faatixada aynu dhammaanteen wada garanayno, iyo aakhirka awaakhir suurat albaqara, aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbi waalmu'minuun. Marka walaalayaal, dee sharafi waxay ku jirtaa kitaabkeenna, madaxnimana waxay ku jirtaa kitaabkeenna, caafimaadkuna wuxuu ku jiraa kitaabkeenna, amniga iyo iimaankuna kitaabkeennu ku jiraa. Marka ha la barto kitaabka. Waxaan runtii waalidiinta dumarka u soo jeedin lahaa inay Qur-aanka bartaan. Madrasadda galabtii, subaxii dumarkaan u furnay. Macallimiintu adduunkuma qabaan. Waalidiinta inaad 100 jeer baan u sheegay, malaa muxaadaralkan aan ku qabtay. Macallimiintan aad arkaysaan iyo annaga aadna arkaysaan, $1 nagama soo galo madrasadda. Laakiin waa idinkaa laydiin furay, waalidkaa loo furay madrasadda, xaafaddaa loo furay, gabadhii waqfiday xaafadday ku waqfiday. Annaguna de waxaanu markaa isla garanay inaanu dar Ilahay dadkaan ugu adeegno. Waxaan markaa waalidiinta leeyahay barta. Qiso yaroo kooban baan idiin sheegayaa, aan jecelahay inaad aad u dhegaysataan. Gabadh baa ilmaheeda Qur-aanka ma yaqoon. Marka ilmaheedii seebay u caawin kartaa? Deedna waxaa dhacday ilmihii maalin walba galaaskii baa la istaajiyaa, macallimiintu way tumaan maalin walba. Habeenkii oo dhan hooyadii markay wax akhri tiraahdo, hooyadii Qur-aan ma garanayso, waxbuu dee u akhriyaa. Hooyadii baa maalintii dambe loo yeedho, la yidhi, inankii maalin walba dee waa kan Qur-aankii garan leh, balkaalay. Way timid, waxay tihi, inankani habeen oo dhan wuu xiiqsan yahay, u akhriyaaye, habeenka afka iskuma qabtay, haddana waa maxay? Ma idinka waxaad ka qaldayn bay ku tiri macallimiintii. Inankii baa la yidhi, maxaad u akhridaa hooyada? Wuxuu yidhi, hooyaday Qur-aanka ma taqaano. Haa, hooyaday buu yidhi Qur-aanka ma taqaano, waxaan ugu celceliyaa buuhi qulwalla habeenkii. Qulwalla ma ku celceliyaa? Yaa Iyaduna waxay moodsan casharkii akhriya, moogtahay. Marka ayayna saas inagu dhicine, waalidiinta waxaan leeyahay qur-aanka barta, madarasada ka faa'iidaysta. Waa idiin diyaar madarasadii, idinkaan idiin furnay. Macallimiintan shaxshaxda miidhan ee dadaalka miidhana aad iyo aad runtii uga faa'iidaysta ee dhallinyarada ah. Marka intaasaan insha Allahu tacala waan ka bixi doonaa.
Waxay rajaynayaan ganacsi aan marnaba lagu khasaarayn. Dadka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala baranaya, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, qof qur-aanka bartay marnaba kuma khasaaro. Adduunkana ku khasaari maysid, aakhirana khasaara baa kaa dheer. Dhowr qodob maa soo jeedin lahaa. Qodobka koowaad, ardaydaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxa weeyaan sida quruxda badan leh nashiidooyinka u akhriyaysay. Kuwa inoo fadhiistay iyo kuwa isukeen taagaba waynu arkaynay. Ardayda si fiican bay u akhriyeen, habla iyo inamaba. Waxay ku tusinaysaa tacab la soo geliyey iyo tababar ardayda ay soo qaateen. Qofka marka la tababaro, wixii doonabaa lagu tababaree, tababarka waa qaadanaya, si fiican buu u tababaranaya. Ardaydaa yaryar ee waxa weeye da'da yar way mahadsan yihiin. Tartanka ujeeddada laga leeyana waa laynoo sheegay. Tartanku waxa weeyaan in la dhiirigeliyo ardaydaasi, cilmigana ay kusii dhiiradaan. Waxaan odhan lahaa waalidka, ardayga ku guulaysta ee kaalin gala adiguna mid kale ugu dar oo waxa weeye ku dhiirigeli, oo waxa weeye jaa'isadiisii tu kale ugu sii daro, waxa weeyaan halkaa kaga hadhe. Waxa kaloo aynu markaasi iyadana ku daraynaa, macallimiinta wax inoo dhigaya dee ixtiraam bay naga baahan yihiin, in la ixtiraamo oo la qadariyo. Horena waa looga hadlay, labada macallinba waa iskaga daba mareen in macallimiinta la qadariyo. Waxaynu ugu celcelinaynaa, dad badan bay waxa ka khaldan waxa weeyaan ixtiraamkii. Ardaygiisuun wax barta waa jeceliyey, laakiinse macallinkii baanu ixtiraamayn. Kolley waynu garanaynaayo waalidka ardaygiisa waxa weeyaan iyo macallinkaba ixtiraama, macallimiintuna waa jecel yihiin. Oo waxa weeye waalidka ixtiraamka fiican macallimiintu waa jecel yihiin. Ardayga fiican ee waalid fiican uu dhalayna macallimiintu waa jecel yihiin. Arday waalidka qaar waxaa laga yaabaa markuu halkaa ka soo galo in macallinka iyo maamulaha iyo waxa meesha joogaba ay khaahaayiraan oo yidhahdaan, "Waar wa heblaayaa soo gashay, wallaahi maanta ina kala laynaysa," oo laga naxaa laga yaabaa. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa markay halkaa ka soo galaan in lagu farxo oo waxa weeya khayr iyo barkhad iyo wanaag la rajeeyo ayaa laga yaabaa. Macallinku maalin hadduu yaro khaldamo oo dee ay dhacdaba inuu arday ku khaldamo oo dee wax yar uu ka jaro, iyadoon ogeyn macallimiintu inaanay waxa weeyaan dee ardayda dilinba, laakiin haddii ay dhacdaba ardayga in la yar caseeyo oo maalin deeta la yar caseeyo, waalidku way qaybsamaan. Qaar waxa weeyaan dee waxa weeye halkaasay waxay dareemaan waxa weeyaan ushan ardaygiisa wax lagu baraayey. Ushuna maaha ul cadaawadeeda, waa ul lagu tarbiyadenayo, la doonayo tubta ku qabsado. Qaarkoodna markaasay bir iyo soo qaadanayaan waxa weeyaan iyo hangool iyo wuxuu helaa markaasi wuu soo qaadanaya. Deetana waxa weye macallinka waa isku baaba'aya. Hore waxa weye macallinka laga yaaba inuu dhaawac gaarsiiyo. Dee waxba baran, ardaygaaguna waxba baran maayo, adiguna waddada aad maraysaa way kaa khaldan tahay. Xitaa waxaad khilaafsantahay dhaqankii Soomaalida aynu lahaan jirnay, oo waxa weeyaan macallinku waxa weeyaan hadduu wax geysto, waxa weeyaan si gooni ayaa looga xaali jiray. Taana xagga waalidkaan ku baraarujinaya. Waxaa kaloo aan ugu daraya waalidka, waalidku iskuma jire, waxaynu u ducaynaynaa Ilaahay inuu barakeeyo hooyooyinka 24-ka saacadood carruurtooda garab taagan. Madarasada Ibnu Taymiya ama madaarista Ibnu Taymiya way fara badan yihiin. Inta aynu naqaano waa waalid, waxa waalid inta la yaqaanaa ee ardaydaa ku xidhani waa haween ama hooyooyin weeyaan. Ardayda qaar oo waxa dhacda anigu aan qaar qur-aanka u dhammeeyey inaanan maalin ka mida aabbihii arag.
Tartankan iminka la qabtay waxaan odhan karnaa waa tartanada aad iyo aadka u qaaliga, maadaama waxa lagu tartamayo diintii Ilaahay subxaana wa tacaala oo qur-aankii iyo khadkii oo intuba ay soo gudagelayaan sidii diinta Ilaahay subxaana wa tacaala kor loogu qaadi lahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Dadka cidda u khayrka badan leh ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Dadku waxyaaba fara badan ayay khayr iyo sacaado iyo liin ka raadiyaan. Waxaa weeyaan khayrka dhabtaa ee waxa weeyaan adduun iyo aakhiraba lagu badbaadayaa waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala oo gacanta midiga lagu qabto, oo waxa weeyaan si kasta oo loogu tartami karo ama si kastaoo loo qurxin karo ama si kastoo loogu dadaali karaba, yani waxa weeyaan lagu dhiirigeliya da'yarta soo koraysa, maadaama waqti xaadirkan waxyaabo fara badan waxa weeyaan dadku ay ku mashquulsan yihiin oo ay ka mid yihiin aalaadkan internetka iyo waxyaabahan bulshada had iyo jeer, hadday Facebook noqoto, hadday waxyaabahan moobiladan mucaasarka ee waxa weeyaan xumaan iyo wanaagba uu ku jiro, da'yarta inta faraha badan leh aad iyo aad ay u jecel yihiin. Innagu maadaama aynu muslimiin nahay, waxaynu aad iyo aad ugu faraxsannahay ama aynu doonaynaa inaan kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala had iyo habeenba aynu hormarino. Kaasaa liibaanteenna adduun iyo aakhiraba aynu ku liibaanaynaa. Waxaa weeyaan wakhti xaadirkan, beryihii hore qur-aanku dee qaabkii lagu baran jiray qaab aad iyo aad u adag buu ahaa, oo waxa weeyaan haddii awowyaasheen aynu waraysanno, waxa weeyaan qaabkay qur-aanku u baran jireen markay nooga warramayaan, dee qaab aad iyo aad u adag buu ahaa. Dumarna hadalkooga iska daa, dumarna ma baran jirinba. Wax dumar la yidhaha qur-aan mabay baran jirin. Waxa weeyaan Ilaahayna subxaana wa tacaala dee cibaadada rag iyo dumarba inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay cibaadaystaan oo ay qur-aanka Ilaahay ku cibaadaystaan ayaa qur-aanka loo soo dejiyey. Wakhtigaa hore haddaynu dib u eegno, waxaa weeyaan qur-aanka dadka baran jiray dad yaroo tiro yar bay ahaayeen. Meel fogna waa u doonan jireen, oo waxa weeye galbeed ama de waxa weeyaan waddannada fofog ee Etoobiya ayaa la tegi jiray. Qof baa la tiri jiray, qofkaasi dee telefoonna may jirin, in badan buu maqnaa jiray. Qur-aanka markuu soo bartana, bulshada ku nool markuu ku soo noqdo, aad ayuu dhexdooda casiis uga ahaa, ama qur-aanka de inuu baro ayaa waxa weeyaan isaguna u tafaxaydan jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala iminka waa inoo nimceeyey. Latusaluna yowmaidin cani naciim. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nimceeyey waxa weeyaan xaafad kasta intaasoo madarasood baa ka furan, rag iyo dumarba u furan, yani waxa weeyaan waayeel iyo da'yar intaba u furan. Marka waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa ama waxa weeyaan dadka aan leeyahay qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala in la barto, oo madarasada Ibnu Taymiya jaarka idin noqota iyo madaarista kaleba in qur-aanka aad iyo aad looga barto. Qur-aanka berigii hore dee qur-aanku qaali u ahaa. Waxa weeyaan macallinka dhigaya dee geel baa la siin jiray, oo waxa weeyaan waalidku geel ayuu bixin jiray, macallinkaasna casiis buu ahaa. Waqti xaadirka waynu ogsoonnahay in dee halka macallinka uu taagan yahay ama waxaa dhici karta $5 ama $7 ee madrasada laga qaadayo in waxa weeyaan waalidka qaar uu la yaabaa dhici kartaba. Ogo waalidow, haddii aad hayso Ilaahay subxaana wa tacaala kuu soo dhiibay, waxaa la rabaa inaad xagga hore iskaga ka bixisid. Dadkeenu hore waxay odhan jireen waxa weeye ardayga wax baranayaa shan qaaf wax ku bartaa. Shantaa qaaf maxaa ka mid ahaa? Waxa weeyaan hooyo qalqaalisa oo inan ka yar soo abaabusha, oo waxa weeyaan darayskiisa iyo waxa weeyaan cuntadiisaba soo abaabulisa, iyo aabba quudhaaya oo waxa weeyaan wax bixiya, iyo waxa weeyaan macallin qaariya, iyo arday qaylo dheer iyo looxqaad weyn. Intii iminkana way jiraan. Waxa weeyaan had iyo jeer waxaa la doonayaa in waalidku ardayga qur-aanka baranaya aad iyo aad looga warhayo. Dad berigii hore waxay odhan jireen ardayga qur-aanka barta haddii laga cadhaysiiyo, waxa weeyaan geedaha, waxa weeyaan geedu waa engegaan. Dee iminkana qur-aanku waa qur-aankii uun. Qur-aankeenu rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan shareecadeenu waxay khasaa'ista kaga duwantay waxa weeyaan saalixatu likulli zamaanin wa makaanin. Mar kasta waxa weeyaan dee waxa weeyaan qur-aanku waa sidii hore uun. Waa baro waxa weeyaan ardayga ku dadaala ee ilaaliya, cidda ka xanaajisa iyo cidda ilaalin weyda dee intaba waxa weeyaan ardayga qofkii waxa weeyaan dembi ka gala ardayga qur-aanka baranaya, dee waa ardayga hore geeduhu qalali jireen, dadna hadalkayga iska daa. Marka waxa weeyaan had iyo jeer waalidka waxaan leeyahay, waalidka ardayga ku dadaala waxyaabahan iminka aalaadkan had iyo jeerna aad uga ilaaliya, oo waxa weeyaan macallimiin fara badan ayaa jirta, hadday bulsho tahay iyo hadday moobilkaa tahay, waxyaabaha iminka aafada ah ee dadkiisay u daawanayeen. Qofku waxaa la yidhaha had iyo jeer wuxuu arko iyo wuxuu daawado intuba qalbiga ku dhacaan. Qalbiga maray ku dhacaanna hadda hadhow toole qofkii qalbigiisu waa madoobaanaya. Suu rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, qofka hal macsiya markuu sameeyo ee macsiyada uu taabto ama uu eego, qalbigiisa way madoobaynaysaa. Marka waxaa la Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadaa uuna siiyey ee owlaadda ah in aad iyo aad loogu dadaalo oo la ilaaliyo oo diinta lagu baro, oo waxa weeye hadday inan tahay iyo hadday inan tahayba iyo hadduu waalid yahay, aabbiya inanba, in guriga uu noqdo guri qur'aan iyo dikri Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baranayo. Waxa weeyaan gurigu hadduu diin waayo de waa xabaal. Ingiriisi iyo xisaab iyo waxani waxayna anfacaya maaha. Ilaahayna subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha ina weydiin maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina weydiinayaa diinta uu inoo soo dejiyey ee distoorkeenna ah ayaa Ilahay subxana wa tacala ina weydiinaya. Marka waxa weeyaan waan soo gabagabayn doonaa. Waalid waalidiinta ka mid ah maalin ii sheekeeyey, wuxuu igu yidhi laba arday, waxa weeyaan aabbaa laba reer buu lahaa, wuu maqnaa, dibidaha ayuu ku maqnaa, lacag buu soo diri jiray. Labada arday waxa weeyaan labaduba madrasadii laba madrasay kala dhigan jireen ama madrasad bay wada dhigan jireenba. Waxa weeyaan aabbuu hooyo kasta lacagta wuu soo diraa. Waxa weeyaan hooyo si fiican ayay macallinka markuu u soo diray ardaygiisa, macallinka si fiican bay u geyn jirtay. Ardaygii markii dambe ardaygii waxa weeyaan ku kalena marka waxa weeyaan loo soo diray isagana, waxa weeye hooyadaasi malcaabada umay diri jireen, ama hadday u dirtana bisha waxoogaa sagsaag bay macallinka ka gelin jirtay, oo waxa weeyaan xil bay iskamay saari jireen. Waxaa la sheegaa labada arday mustaqbalkooga waa laba ninoo walaalo aabbooda dhalay, hooyadu baa kala duwane. Waxaa la yidhi medi waxa weeyaan wuxuu noqday nin sheekhoo caalima oo waxa weeyaan waalidkiisa wax u tara, midna wuxuu noqday mid meelaha bannaanka meeraysta. Marka waqti xaadarkan aabbayaashu waynu ogsoonahay oo waxa weeyaan inta faraha badan leh de waa soo shaqeeyaan, iyagu war uma hayaan ubadka, dumarkaa ka mas-uula. Dumarow, waxa weeyaan had iyo jeer wixii laydiin soo dhiibo ama waxa weeyaan wixii aabbuhu idiin soo dhiibo ama haddaydu haynba, had iyo jeer macallimiinta qur'aanka waxa weye ubadkiina u dhigaysa ka warhaya. Haddaad ka warhayin weydaan, hadhow toole beri dambe ayaad waxa weeyaan qoomayn doontaan. Marka macallinka had iyo jeer diinta Ilaahay dhigaya waxaynu doonayn inaan cisayno.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay 10kii arday ee ku soo guulaystay shantii tartan ee sanad dugsiyeedkani laga soo qabtay fasalada kala duwan ee markaska Ibnu Taymiya. Ardaydan ayaa dhigooda kale ku soo dhaafay aqoon iyo dadaal iyo karti ay soo muujiyeen muddadii uu socday. Waxaanuu maamulku ku maamuusay hadido aad u qiimo badan uu ku mid yahay kitaabka Qur-aanka Kariimka, lacag, bilado, koobab iyo weliba hadido aan la soo koobi karin. Sidoo kale maamulka sare ee markaska Ibnu Taymiya waxa uu maamuusay garsoorayaashii iyo guddidii tartankan gacanta ku haysay iyo weliba qof kastaoo ka qayb qaatay tartanadan ardaydani lagu dhiirigelinayo. Sidoo kale waxaa la maamuusay macallimiintii iyaguna ka soo qayb qaatay habsami socodka tartankani. Markaska Ibnu Taymiya ee xaafadda Isha Boorama ayaa ka mid a maraakista faca weyn ee ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasoo sannad kasta soo saara arday kala duwan oo aqoon u leh xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaanu sannad kasta u qabtaa tartano kala duwan oo ardayda lagu jeclaysiinayo barashada kalaamka Ilaahay. Wiibsariyaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Warbaahinta Islaamku waxay u dabaaldegaysaa bishan 200,000 oo follow, kuwaasoo ku xidhan page-ka Facebooka warbaahinta Nolosha Islaamka. Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.